الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحدود، باب حد السرقة ونصابها. Adakani kitaabulxuduudi, xuduudda kitaabkeedii weeye, oo waxay noo bilaabmaya caawa xuduuddii kitaabkeedii, waana xuduudu jamcu xaddin. Xadna asalka hore luqada kolley malaa dee macaanihiisa kala duwani waxay isugu imanayso waa almanc iyo waxa xaajisee shay laba shay u dhexeeyo kale. Adigu waa kelimada asalkeedu waa mancin uun. Hadday tahay xuduudan imaka ama aqalo jagooyin u dhaxaysaana dee inay timidi midka kale ay wax ka qaadato ayay ka hor joogsanaysaa. In xataa ruuxan kadinka joogee bawaabkaba la yidhaha luqada carabeed xadaadna way yidhaahaano, ciddii aqalkii isaga idan la'aan ku gashu ka hor joogsanaya. Xuduudda in imaka inoo bilaabmaysaana waxa weeye iyaduna dee mancintii way ku sugan tahay, oo ciddii waxaan samaysay ficilkan xun kuba dhacdee xadda laguba ogay inay wixii oo kale dib ugu noqoto way ka hor joogsanaysaa. Ciddii kale iyadu taa ka warhaysayna dee cibray u noqonaysaayo wax wixii ka hor joogsada macsiyad iyo xumaanta xadda keenaysa dadkii ka celiya ayuu noqonayaayo. Kollay kelimadan macaanideeda kala duwan xataa markan xad la sheegaye la leeyahay waxaan xaddiisa ayaa kaasa, marka tacriifyadii oo kale iyo tan tacriifka xad la yidhaah macnahan ku sugan weeye oo macnaha manciga kolley guud ahaan markaan eegno ee kelimadu ha bedbedelanto ama macaani kala duwan ha kuba timaadee, laakiin taas baa jamcinaysa. Waxaana dee xuduud imika halkan loo yidhi horta saddex baa inoo iman doona: xaddan sariqada iyo xadda zinada iyo xaddii shurbulkhamri. Taas weeye xuduud waxay inooguba iman doonaa, walow dee xuduudda nusuusta ay kuba timi ama sharcigu inta ay kaba badan tahay. Bukhaarina waa saddexa ku sugan iyadna marka kitaabuxuduud waa saddexa isaguna uu kuba keeno Bukhaarino labada saxiix waa saddexda axadood ayaa xad ahaan dee qisaastii qayb gaara weeye, bal waa xaddan imaka in saddexda inoo iman doonaa taasba weeye. Xikmadda kuba sugan ama dee umuurahaasna waa taas, waana shay dee ciqaab muqadara Ilaahay subxaana watacaala xaggiisii lagaba qadaray oo dee maslaxada weyne ay ku sugantaho. Kii waxaan kuba dhacayna gees kafaaray u noqonaysaa, geesna inuu wixii dib ugu laabmo ayay ka mancinaysaa. Dadkiina waa wax dee ciqaabtan ruuxu markuu ogaado in lagu fulinayo hadduu waxaan kuba dhaco kolle wixii kuma degdegayo oo bilaadda xuduudda laguba ogay si shareecada ay u dejisay lagu ogo. Maca sidii xuduuddani ay xadda u ahayd aad bay u yaraataaba weeyaan, oo wax dee daahira oo caddaan loo sameeyo ma noqoto, wax qarsoodi loo sameeyo mooye. Bal haddaba kitaabkii xuduudda weeye, baabu xaddi sariqati wa nisaabiha waa baabka inoogu soo horeeyaana, waa tuugada xaddeedii ee xaggii shareecada ciqaabtii loo dhigay ee loo qadaray, iyo wa nisaabihaa sariqada oo tuuga aada ah waa nisaabkeeda, waa qadarka marka ay waxaan la xaday ay gaadhaan ay ka dhalanayso in xaddan la oogo oo gacantii ruuxa la gooyo. Iyo haddii aanu gaadhin ah qadarkaas tacsiir iyo wax kale inuu muto mooye aan xaddii laguba ogeyn. Bal taas buu baabkeedii yahay oo inooguba iman doonta. Kale in yaroo sheekhu raximah llahu tacaala halkan horreysiiyey oo uu qaadiciyaadna kaba soo naqlinaya ah, dee waa xikmadda inooguba suganee Ilaahay subxaana wa tacaala waa xoolihii dadku si ay u badbaadaan oo dadku ay aamin ugu noqdaan xoolahoodii ayaa waxaa dee la jideeyey xaddan imaka baabkeedii inoo bilaabmaya, waa xaddan ah ruuxa gacantiisa in la gooyo hadduu waxado. Waxyaalo kalea jirto kolkol oo dee kala duwan oo dadka maalkooda lagu qaato ruux, bal masalan ikhtilaaskii iyo intihaabkii iyo qasbigii intuba kolley ee sariqadii waa hadday ku sugan tahay maaldadoo dee ruuxu aanu xaq u lahayn ama inaanu qaato aanu lahayn uu qaatay, kuwana way kuba sugan tahay. Oo qasbiguna waa ruuxii dee wax dhacayay.
Intihaabkuna oo boobidii wax la boobayo iyadoo la wada arkayo wax la cararaya ama boobayaaba dee ikhtilaasku se dee marka hore waa isdhoobaya, isqarinaya, ishii waa iska eegayaa, laakiin marka wuxuu gacantii ku dhigan waa kaa la ordaya oo iyaduna waa wax muuqdo, waa ikhtilaaskii. Dee intihaabkii waxay u yar dhaxaynaysaa ikhtilaasku nooc khafye ah, marka hore waa isqarinaya, laakiin dee tuuggii wuxuu kaga duwan yahay waa kaa markaa uu wixii gacanta ku dhigo la cararaya, dee waa wax muuqda, laakiin sariqadu waa wax ka duwanoo waa wax qarsoodi loo qaadayo iyadoon ruuxiiba dareemin loo qaadayo. Haddaba waxyaalaha kale ikhtilaaska iyo intihaabka iyo qasbiga gacan la gooyaa kama timaado. Halkana shareecadu waa tan sariqadii dee shay marka aan baylahsanayn oon ruuxii lahaa dayicin oo nisaabna gaadhin, nisaab aan arki doono ruuxu hadduu qaato qarsoodigaa u qaato, waa tan iyadana gacan goyni ay kaba imanayso. In kolley culimmadu tay tilmaameenna waxa weeye gees sariqada horta way umuurahan way kaba badan tahay, ruuxa si laysaga ilaaliyaana iyada halkan kuwa waaba dee ka sii tani ka sii yar dhib badan tahay oo ilaalintiisa la iskaba ilaalinayay way ka adag tahay sida kuwa la isaga ilaalinayo. Arrinta kale jirtaa waxyaalaha ikhtilaaskii iyo intihaabkii iyo ruuxu waxa u suurto gelaysa in wixii looga soo celiyo, dee cid ama ha kaashado ama isagii quwo kale ha kaga soo qaato, inuu bayino iyo caddayntii laba yimaado waxaan inay wixiisii yihiinna way sahlan tahay oo waa wax caddaan loo qaadanayo. Laakiin tan dee bayinaduna way adkaanaysaa, iska ilaalintiiba adagoo markaa tan baa iyada laga dhigay in xaddan laguba oogo kuwa kale, laakiin dee iyada sariqa gacantii looma goynayo, waa wax bal mathalan in caddayn loo helayo ruuxiina bal mathalan lagu oogi karo xujadii oo bal mathalan ay suurtagal tahay markaa wixii wulaatu lumuur ba haddii la gaadhsiiyey in ciddii wixii haysay lagaba soo qaadi karo, ruuxii dhibyaraan looga soo qaadi karo, in markhaati lagu ogaana ay sahlan tahay. Laakiin sariqadu way ka adag, way ka duwanto, in bayine iyo caddayn lagu soo ogaano naadir bay tahay. Dee waa si la isaga ilaalintaana dee ruuxani waa ruuxa si qarsoon waxu qaadanaye, iyadna way adagtao arrinteedii baa la weyneeyeyba. Kolleyna ummaddu way ku ijmaacsantahay in markay sariqo noqoto gacan goyne ay imanaysa, laakiin tafaasiisha xagga nisaabka oo kale iyo xirsiga shardinteeda iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa khilaafkoodu yahay oo waxyaalahay kuba sugnaanayso ama waxa loo goynaya umuurahaasoo waxyaalana way nooba dambeeyaan. Bal adigu arrinka jira waxa weeyaan un maalkii dadka si loo dhowro loo ilaaliyo ayaa ciqaabtan adag masalan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu qadaray waa si dadkii xoolahoodii ay wixii u badbaadaan. Axaadiisna way noo imaanaysaa waabatan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Isxaaq bnu Ibrahim bnu Abi Cumara walafdu liyaxya qaala bnu Abi Cumara xadaثna waqaala alaakharaani akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Camrata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Mala sanadka waxa aan dee ku joogsanaa maba jiraanba, ee waxa weeyaanuun sheekhadiisunbaa siiqadii taxamulkoodu ay kala duwan yihiin ama siiqadii dee ay kolley ay la yimaadeen markay cinda aladaa, oo Ibnu Abi Cumarna wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, labada kale Yaxye iyo Isxaaqna waxay yidhaaheen akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyeyne, sheekh keliya wada leeyihiin. Isaguna Zuhri buu ka warinaya, Zuhrina Camra bintu Cabdiraxmaan haweeneyda caalimada ahayd ee taabiciyadda ahayd ayaa Caaisha ka warinaysana. Qaalat waxay tihi markaa Caaisha, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaqdacu mid gooya asaariqa ruuxa tuuga ah fii rubci diinaarin, diinaar rubci iyo fasaacidan iyo dee wixii ka sii sarreeya ka badan ayuu goyn jiru gacantiisa uu kuba goyn jiray saariqi. Na waa nisaabkii, waa qadarkii ay ahayd inuu gaadho maalkan la xaday si uu ruuxan ciqaabtan u muto oo looguna fuliyo. Waa diinaarkuna waa lacag dahab ahayd oo waqtigaa la isticmaali jiray, taasba weeye. Haddaba diinaarka dahabka marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan haddii uu gaadhsiisan yahay waxan uu xaday iyo wixii dee ka sii badnaa, taas baa uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruuxa tuugaa gacantiisa u goyn jiray. Hadduu intaa ka yar yahay gacantiisa umu goyn jirin. Bal xadiidkan duruqdiisu way noo socon doontaa, waan arki doonaa. Bal kolley xadiis kale Oo Caaisho uun iyadna xadiiskeedii oo cibaaradu ay dee kolley ay tan ka yar duwan tahay. Bal markaa horta dariiqan hore intaynaan keeda dambe xadiidkeeda labaad ee Curwa warinayo aabihii Hishaam bnu Curwa aabihii ka warinaya gaadhin baan horta alfaadaha israacin doonaa si aan masalada u yar suurayno un si guud. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydi qala akhbarana Cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar xa وxadثna abubakr بن abi shaybata qala akhbarana Yaziid بن Haaruna qala akhbarana Sulayman بن Kasiiri وإbrahim بن Sacdi kulluhum can الZuhriyi. Xadiidku waa kii imakaan kaba soo baxnay. Kulluhum qolooyinka uu leeyahayna waa Macmar ibnu Raashid dariiqa hore ee Isxaaq iyo Cabdi ibnu Xumayd sheekha Muslim ay yihiin, iyo waxa weeyaan Sulaymaan ibnu Kathiir iyo Ibraahim ibnu Sacad oo halkan israacsan oo Yaziid ibnu Haaruun markaa uu wax ka wada wariyey. Sulaymaanna maanta waa maqruunun biibrahim, Ibraahim ibnu Sacad oynu in badan soo aragnay ayuu xadiidkan ku lamaanya ama uu laba socdaa oo imaka keligii ma aha ee Ibraahim baa laba socda. Sulaymaan hore umaynaan soo arag, laakiin Ibraahim waa nin caalimoynu in badan soo aragnay. Markaa saddexdaas buu leeyahay, kulluhum can izuhriyi leeyahay. Ama Sulaymaan ibnu Kasiirkan imaka halkan inooguba sugan, kolley kunyadiisa Abu Muxamedna waa la yidhi, Abu Daa-uudna waa la yidhi. Xaafid ibnu Xajarna Taqriibu Tahdiib uu israaciyaaba Abu Muxamed, Abu Daawuud, Abu Muxamedin uu iskuba cadfaa si labada kunyaba uu leeyaanay ahaynun iskhilaafba ahayn. Nisbadiisa oo nin reer Basro oo dee kolley reer Cabdiqays loo nisbeeye. Bal ninkan horta waa dadkii atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa dabaqadii Imaam Malik iyo dee xerta Zuhri ay dabaqada ay uba badnaayeenba weeye. Waa dabaqada ama dabaqada xertiisa, dee waa Imaam Malik iyo dabaqadiisii. Kolley culimaduna marka la eego Zuhri dadka aan ahayn markuu ka warinayo riwaayadiisa way xoog yeelaan. Xaafid ibnu Xajarna markaa riwaayadiisa aan Zuhri ahayn laa ba'sa bihi buu kaba cabira, barhkoodna waa xasanulxadiis buu dadka kale riwaayadooda ku yahay bay yidhaahaan. Laakiin markay Zuhri noqoto axaadiistiisa ma dabdin, idiraab baa jira axaadiistiisa. Markaa ninkan Zuhri markay noqoto daciif buu ku noqonaya ama xagga axaadiistiisa xoog kuma laha adugu. Bal cibaaradii xaafid waxay taqriib laa ba'sa bihi fii gayri Zuhriyi, Zuhri ciddii aan ahayn ba'si kuma sugna. Macna ama saduuqba kaba cabiriyo, Xasan waatu kaba cabiray, laakiin maxay tahay Zuhri? Maxay tahay Zuhri? Loogama jeedo isaga, waa intaa uu ka martabo sarreeya oo siqu Zuhri ku yahay, bal Zuhri markay noqoto daciif buu kuba noqonaya. Laakiin maxaa jirta maanta dee keligii ma aha ninkan caalimkee siqada Ibraahim ibnu Sacad buu la socdaa. Cumdadii waxay noqonaysaa Ibraahim, waayo Zuhrigii ay culimadu kuba daciifiyeen markuu wax ka warinaya ayuu caawa inooga warinaya. Sede waa maqruun, waa Ibraahim ibnu Sacd ayaa laba socda. Kitaabkeenana xadiiskana waa ku leeyay xadiis dambe xagga ru'yada iyo marka la gaadho dee adigu taawiil ru'ya iyo bal jaanibkaasna waa kitaabka qaybihiisa dambe uun, walow dee waxoogaa in badani kaba dambayso, laakiin kaasna xadiis buu ku leeyahay. Laakiin halkaasna waa dariiqa Zuhriya, se dee dad waa mutaabaca un duruq badan uu sheego mid kamida yahay halkaasna, walow xadiidku Ibnu Cabaas xadiidkii yahay, laakiin Zuhri baa warinaya oo Ibnu Cabaas cidi ha udhaxaysa, Zuhri baa xadiidkiisa uu yahay. Halkaasna waa xadiisu Zuhri, waa labada xadiis uu kitaabkeenan ku leeyahay. Laakiin bal waxaan leenahay halkaasna waa mutaabaca un, halkana waa mutaabaca un ama waa maqruun oo ninkan kale dee siqada ah ayaa cumdadii ah ama wixii la ictimaadsanaye. Sulaymaan ibnu Kasiir markay noqoto Zuhri xaaladiisu taaba weeye. In badanna soo aragnay rag aan dee bal matalan ama laba daciifiyo ama ashkhaas gaara markay ka warinayaan la daciifiyo, kitaabka inoogu sugani way jiraan. Dee waxa laakiin dadkaasi ay tahay waa mutaabaco ama sanoo kale maqruun iyagoo ah ama xadiidka shaahiduuna iyagoo kaba warinayo ama usuusha kama warinayo, laakiin axaadiis aan usuusha ahayn ee dariiq kale kuba sugan ayaa dee taas uu kuba warinayaayo. Markaa taasna wax ishkaali ma jiro in la yidhaaho kitaabkii saxiixa ahaa maxaa nin sidaasi uu dhacay oo dee loogaba wariyey, waayo marka arrintu aanay usuushii ahayn, mutaabacaadkii ay tahay, shawaahid iyo taa axaadiis aan usuushahayn ay tahay, ruux kale san oo kaloo siqa oo ruuxii lagu ladho ama la raaciyo ishkaal ma jiro. Dee cumdadii baan iyaga ahayn, xadiidku dhinacan kale uu inoogaba sugan yahay. Marka iyagu Dariiq soo kordhay inay noqoto un mooyaane, oo dee markay dadka caynkaaseen sidooda guud ahaanba la odhan si kastay daciif u yihiine ama xifdi xumidooda ama waxyaalo looba daciifiyo, mutaabaca markay usur ay masalan usuubanayaanna kollay quwo way keenayaan oo duruq kala duwan oo xadiidka yeesho bay noqonaysaa, laakiin cumdadiiba dee dadkan kale ee xadiidka la wariyey ayay cumdadu noqonaysaa. Bal markaas Sulayman ibnu Kasiir waa ninkaas weeye Alcabdi Albasri, Abu Moxamed ama Abu Daawuud. Bimithli waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay Caaisha ay lahayd: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqdacu saariqa fii rubci dinaarin fasaacida fi hada lisnaadi. Bal cibaaradan kolley dee caawun inooguma horeysay, habeeno kalena waan soo aragnay, waana waxay nagu soo noqnoqdeen, laakiin wuxuu isticmaalaa fiida bedelkeeda ba waynu soo aragnay, isagoo fii isticmaalayana labadaba waan soo aragnay. Oo halkan fi hada lisnaadi uu yihi isnaadkan dhexdiisa ma waa bi hada lisnaadi isnaadkan. Markaa horena saan u soo sheegnay, fiidu waa sa ba ayay macnaheed tahay oo bimacna alba, sa dee mee cibaaraadkiisa kale baan ku soo aragnay. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Bi hada lisnaadi waa isnaadkii Zuhri lahaa oo ah can Camrata can Caaishata taas. وxadaثnii Abu الظاhiri وxarmalaة بن Yaxya وxadaثna الwaliid بن Shujaaci wlafdu lilwaliidi وxarmalata. Kolley sidan oo kale saddex sheekh xadathadaada dib uu soo celin jiray, waa israacin jiray markay sheekhadiisa tay, haddaanu marka hore sanadka wax kala raacine. Macnaa saddex sheekh buu Muslim ka warinaya, sheekhadiisii Abudaahir Axmed iyo Xarmalat bnu Yaxya iyo Waliid ibnu Shujaac, oo intaba kitaabka inoogu horeysay oo ama soo noqnoqonayay, waana dadkii siqaada ahaa ee sheekhada Muslim. Lafdiga inoo soo socdana wuxuu leeyahay Waliid iyo Xarmala leh, lafdigii Abudaahir ma aha ee macnuhu la wadaagsaday. Qaaluu, laakiin saddexdooduba waxay yidhaaheen: xadathana bnu Wahbin, waa imaamkii Cabdullahi bni Wahbi, qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata wa Camrata can Caaishata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidka Ibnu Shihaab waa xadiidkiisii kolley laftii horena waynu soo aragnay, markii horena ama duruqdii horeynu soo aragnay. Dee duruq waxaan u leeyahay Sufyaan ibnu Cuyeyna waynu soo aragno oo xadiidka Zuhri ka wariyey, Sulaymaan ibnu Kathiir iyo Ibraahim ibnu Sacad labadaasna waynu soo aragno Zuhri kaba wariyo. Dariiqooda Camro keliya ku sugnayd duruqdaa hore. Imikase dariiqa Yunus waxaa ku sugan Curwa iyo Camra, oo macnaa xadiidka waxaa kaloo Ibnu Shihaab kaba wariyey Curwa, walow ruwaadda intoodii badnayd ama asxaabtii iyo xertii Zuhri intooda badan aanay Curwo sheegine Yunus riwaayadiisa ay tahay. Mala qolooyin kalena way jiraane, laakiin raggii badnaa iyaga waxay ku gaabsadeen markay xadiidkan Zuhri kaba warinayaan Camre. Can Caaishata can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: laa tuqdacu, lama goynayo oo yadu saariqi, kii tuuga aha gacantiisa, ilaa fii rubci dinaarin, dinaar rubci uun mooye, iyo fasaacidan, dee wixii ka sii badan iyada taasi xad ma lahe. Waa dee saacidana macnaa famaa fooqna way noo soo socotaa, waa la macne. Laftiga zaacidna macnaa waxay u isticmaalaan dee waa marka cadadka la sheegay wuxuu wixii ka sii ziyaadsan oo way xaaleeyaan inta badane. Fadahaba alcadadu xaala kawnihi saacidana, macnaha famaa zaada un weeye, rubcu dinaar iyo wixii ka ziyaadsan. وxadaثnii Abu الطاhiri وHarun بن Saciidi alayliy وأxmed بن Ciisa wlafdu lihaaruna وaxmeda. Xadiidka inoo soo socdaa lafdiga labada sheekhee dambaa leh. Qaala Abu الطاhiri akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana bnu Wahbin. Siiqaday ku kala duwan yihiin oo Abudaahirna wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin, labada kalena xadaثana bnu Wahbin. Qaala akhbaranii Makhramatu can abihi can Sulaymaana bni Yasaari can Camrata anaha samicat Caaishata tuxadisu. Xadiidka Caaishaan weli wadnaa ee Zuhri baa halkii kaba baxay oo waxaa meeshu yimi ninka fuqahada Madiineed toddobada ahaydna kaba mid ahaa Sulaymaan ibnu Yasaar baa isaga oo dee ninka faqiiha ah imaamka Makhramat bnu markaa Bukayr ibn Cabdillahi ibn Alashaj iyo aabihii oo Bukayr ibn Cabdillahi ibn Alashaj, kolleyna horeynu kitaabka u soo maray. Kala baa ahlu cilmiga jira Makhrama mala waa yaraa waqtiga aabihii oo aabihii ayay barhkood aanay sugin inuu wax ka maqlay.
Ee wuxuu kaga warinayaa wujaado ay tahay dee, laakiin kol hadduu kitaabkii aabihii yahay oo wixii aabihii u qornaa yahay oo dee aan khalal kala gelin, ishkaal maba jirto. Dee Muslimna kolley riwaayad kala duwan buu ku leeyahay. Can Camrata anaha samicat Caaishata tuxadisu anaha samicat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: laa tuqdacu lyadu ila fi rubci dinaarin iyo famaa fawqahu fasaacida, bedelkeeda waa isla macno wixii ka sii sareeya. Xadaثnii Bishr bn alxakm alcabdiyu qaala xadaثna Cabdالcaزiiz bn Muxamedi can Yaziid bni Cabdillaahi bn alhaadi can Abi Bakr bni Muxamedi can Camrata can Caaishata. Xadiidkii Camra can Caaisha weli inoo socda. Dee waxa Camra ciddii ka warinaysayna way tacadudo. Markii hore Zuhri baan soo aragnay, Sulayman ibnu Yasaar, imakana Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin. Kolley isaga iyo ninkan kale ka sii warinaya waa laba nin oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa ah oo siqa oo reer Madiinaynu hore kitaabka marar u soo aragnay, Yaziid ibni Cabdillahi ibn Alhaadi iyo Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin oo qaadina Madiine ka ahaa. La yidhaha magaciisa iyo kunyadiisna waa mid keliya un, wax kale ma lahayn ba, Abubakrin baana u kunyo ah una magaca barhkood Abu Maxamedna ha soo naqliyeen. Bal mathalan waa sikaaru taabiciin, labadooduba reer Madiine ah ayaa Camro markaas waxay markaa noqonaysaa min baabi riwaayat alaqraan, waa laba ninoo isku dabaqa ahaa ee wax kala warinaye aqraan. Can Caaishata anaha samicat nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu: laa tuqdacu yadu saariqi, ruuxii saariqa ahaa gacantiisa lama goynayo ilaa fii rubci dinaarin fasaacidan. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن المثنى وإسxaaq بن mansuuri jamiiعa can Abi Caamirin alcaqadiyi. Xadaثna Cabdullah bn Jacfar, Abu Caamir alcaqadi Cabdulmalik ayaa wuxuu leeyahay: xadaثna Cabdullaahi bnu Jacfarin min waladi lmiswar bni Makhramata. Hor inuu dhammaan raggan u soo wada aragnay. Cabdullah bnu Jacfarna waa nin saadis saamine kaba mid ama atbaacu taabiciintii dhexe oo Miswar ibnu Makhramo saxaabigaas buu abtirsiinta ku galaayo, malaa wax weynba uma dhexeeyo Cabdillahi bni Jacfar ibni Cabdiraxmaan ibni Miswar ibni Makhrama, horeynu kitaabka isna ugu soo aragnay. Can Yaziid ibni Cabdillahi bn Alhaad bi hada lisnaadi, halku markii hore fi hada lisnaadi yidhi, waa kan ba'dii isticmaalay, iyadana asal ah, fidana bimacnaa ba baan ka dhigaynaa. Bi hada lisnaadi mislahu, waa xadiiskii hore mid laba mid ah. Kale axaadiis kalena way noo dambeeyaan oo ku tacalluqsan un sariqada iyo nisaabkeeda iyo bal waxaa kuba tacalluqsan xadiiska. Markaa xadiiskii hore duruqdiisii ayaa intan intii Muslim soo naqliyey ayuu intan inooguba dhan tahay. Axaadiista horta ta iyada inooguba sugan ruuxii saariqa gacantiisa in la goynaya way inooguba sugantahay. Dee taasna waa naskii Qur'aanka oo ruuxu hadduu tuug yahay oo uu waxado, bal markay shuruuddiisa u buuxsanto in gacantiisa la goynayo, dee Qur'aankiina way noogu sugantahay: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Axaadiisina waa tay noogu sugan, ummaduna fi ljumla way kuba ijmaacsan tahay. Waay dee umuuraha uu kuba sugnaanayo weeye tafaasiishaas khilaafkoodiiyo in tuugada ay gacan goyni kaba imanayso waa wax lagu ijmaacsanyaho, Qur'aankii iyo xadiiskii iyo ijmaacii ummaddu intuba waa wax inooguba sugan. Laakiin waxa weeyaan xadiidkan aan haynana waxa inooguba sugnaa magacan sariqada un iyadoo la eegayo ruuxu hadduu wuxuun xado, waxaasi aada hauba yaraadeene, de maaha in gacantiisii la goynayo. Ee shareecadu haddana nisaab bay dejisay ama qadar maalkii kaba mida oo haddii wixii la xaday uu gaadho gacan goyntii ay iman, hadduu ka yar yahayna aan ruuxa gacantiisa la goynayn. Xadiisyadana waxaan kuba haynaa dinaar rubci, bal axaadiis kalena way noo dambaysaaye dinaar rubci. Markaa bal waxaan leenahay waxaa loo shardiyayaa marka gacantan ruuxa tuugaa la goynaya gacantiisa qadarkan uu xaday inuu nisaab yahay, taas baa loo shardiyaya. Dawaa'if yar horta daahiriyada qowlkeed bay noqon oo iyagu aan nisaab shardiyine lafdigan sariqo un qabsaday iyada wasaariqu wasaariqatu faqdacu idlaaqaas oo yidhi waa la goynayaa. Balaa dee kolley qolooyin Xasan Albasri iyona waa laga soo naqliyey, kitaabka Shaaficina in Shaafici awow u ahaay oo Ibnu Binti Shaafici, bal ninkaasna isagana waa qowl loo tiriye, laakiin axaadiisani waa ta iyada inooguba sugan oo waxaa nisaab waa inuu gaadho nisaabkiina, bal waa tan axaadiisan rubcu dinaar baa inooguba sugan. Xagga nisaabka axaadiisan rubcu dinaar baa inooguba sugan.
Bal axaadiis kalena way noo dambaysaaye, markan kuwa kala gaadhaan jaanibkaas eegi doonaaye. Waxaa kaloo culimadu ay halkan iyagoo le lafdigan baaba luqada keenaya sariqadii, waxay jumhuurulculamaa shardiyaan in waxaan xirsigiisii ama waxaan isaga wixii lamidka ahaa shaygan la xaday meeshii lagu dhowri jiray, lagu xafidi jiray, halkaa lagaba qaato. Oo waxaa markaa meeshii baxaya wax ruuxii lahaa dayacay, baylihiyey. Hadduu ruuxu intuu meeshaa kaba qaato sidaa kuba xado, dee iyada ruuxii waxaan lahaabaa muqasir ah ama tafriid xaggiisa kaba dhacayoo ruuxii looma goynayo. Kolley jumhuurulculamaa waa taas. Xagga xirsigu muxuu noqonayaana? Iyada xirsiga waxaa dee loo laabmayaa uun in curfiga dadka caadadooda iyo curfigooda loo laabmi. Waxay dadku shaygan marka la eega ashyaadna way kala dunaanaysaa. Dee meelahan dadku ay ku xafidaan waxooda ay dee ilaalinayaana isku wada mid maaha. Lacag hadday tahay iyo dahab hadday tahay iyo dhar hadday tahay iyo alaab kale hadday tahay iyo mid kasta meesheedii buu leeyahay, xoola hadday tahay. Ee wixii dadku ay ku tiriyaan inuu shaygan waxaan xirzi iyo meeshii lagu aamini lahaa ee lagu ilaalin lahaa uu yahayna xirzi baa laga dhigi. Halkii dadka curfigooda iyo caadadooda, waayo xaggii sharciga daabit ma laha ee lagu tiriyo inaanu xirzi u ahayna dee xirzi lagamaba dhigayo. Bal taasna waa mid. Bal matalan kolleyna waxyaalahay shardiyaan ruuxii wax laga xaday kolley dee isagaa dacwada leh. Hadduu iyadoo wixii lagaba xaday aanu maxkamad geyn oonu qaadigii ama xaakimkii uba geyn uu farasaa kagaba qaado, dee ruuxii haddana dee cidima goynayso, dee isaga kolley isagaa dacwadii leh. Laakiin way noo soo socotaa holsi dee la gaadhsiiye xaakimkii iyada shafaaca iyo dayn xaakim daaye ama ruuxoo ka noqdo yidhah waaban iska saamaxayo, waxaas inaanay noqonayn insha allahu tacaala. Casharka caawa ama baabka kan ka dambeeya ayay nooguba iman doontaa. Bal kolley arrinka kale jiraanay kuba itifaaqsan yihiinna markay goyn noqoto, waxaa la goynaya horta waa gacanta midig, taas weeye, waayo iyadaa inta badan acmaashan iyo waxan iyo waxan de waa wixii uu adeegsanayay. Xagga marka la eegana jamaahiirtoodu waxay kuba tagaan meesha laga goynaya gacantii, walow dee gacanta rusqigan iyo kafka gacan la odhanayo ilaa diraaci gacan la odhanayo, oo waatan marka weysadii iyaba taasba dee in halkaa gacmaha la maydhayo ilaa halkaa la gaadhsiinayo ilaa mankibkana ay gacan tahay. Laakiin waa intaa rusqiga waxaa la goynaya waa intaas. Kolleyna waa sida dee bal ficilkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh nooguma timi. Axaadiistaasi yaanay halkan nooguma sugnaanin. Qur'aanka laftigiisu dee gacanun haba noqdo, halkana goynuun ha inooguma sugnaatiyo gacan la goynaye, laakiin inta la goynaya waa intaasoo. Bal matalan taasna kolleyna waa taa maxal adigu wifaaq weeye ama dee intoodii badnayd waa kolle khilaafka jira meesha badh mankib iyo waxyaa la yidhi waa qowl naadira ama aan dee wax ka soo qaad lahayne, bal kolley taas bay tahay. Waxaana de kolkol waxay kolley hadalkaygana waa yar horeysiiye, waa maalka dhowritaankii iyo ilaalintiibaa ciqaabtan adag ay uba timiye. Waxaa dhacay Baqdaad oo kale malaa dee kolley qarnigii afraad dhexiisii ama kolley qaybihiisii damba haba noqoto, ayaa waxay u tiiriyeen ninkii dee shaacirkana ahaa, bal mooyo xaaladiisu waxay tahay dee barhkoodna ilxaad ba ay kuba sheegeen, Abulcalaa Ilmacari la odhanayay ayaa loo tiiriya. Dee bal kolley malaa lama jasminaye, waa loo tiiriya hadal ah: yadun bikhamsi miina casadin wudiyat mabaluhaa rubica qudicat fii rubci dinaarin. Waa arrintan qadarkan wax lagu goynayo marka la eego waa qadar yar, rubcu dinaar. Haddii ruux jinaaya ay timaado, ruux gacan uu ruux kale gacantiisa ka gooyana, intaa kafkaba haba noqotee, waa tan nafta barhkeed lagaba dhigay, waa 50 halaad bay magteedu tahay, 50 halaad. Macnaha khadarta iyo qiimaha weyn bay leedahay gacantu marka iyada jinaaye lagu sameeyo. Wixii loo goynayana waa wax yaroo tii buu leeyahay gacan 500 oo dinaar de waa intay ahayd, waa magta marka waa intii geeri 50-ka halaad ay joogtay oo dahaba casad waa dahaba mag loogaba dhigay. Maxaa dhacday oo lagu goynaya rubcu dinaar oo deeto kaba cadhay kaa shaacirkaasi tanaaqudun ma lana ila sunukutu can waa arrin isburinaysa oo inaynu ka aamuso uun mooyaane waanase wax kaloo dariiq kaloo inoo furan aanay jirin, iyo dee ilahay inaan naar kaba inuu inaga badbaadiya aan weydiisano. Bal adigu ninku hadduu Abulcalaa Ilmacari lahay dee waa nin kolley arrintiisu iskaba macruuf ahayd. Waxaaba dee meelo qaarkood ku timi waktigaas dee nin saasun isaga hadlaa way adkayd oo Fuqahadii iyo aimadii iyo qudaadii baa daba taagnayd oo may dhacayne, dee ninka waa dhuuntay. Marka aimadii kaba jawaabtay waxaa ka mid ah Imaam Cabdulwahaab Almaliki la odhanayay, waa imaam macruuf ahay oo qarniyada kolley qarnigii shanaad madaxyadiisii 400 iyo dhowr iyo tobankii ama 17kii adigu ama labaad meelahaasuu dhintay, isagoo Baqdaad kaba yimo Masr oo kolley dee waanayn tarjamadiisana siyar iyo keyrkiiba ay kuma sugan tahay. Caalima faqihna uu ahaa, shaacirna uu ahaa. Haddana waxaa la yidhi maalintii Baqdaad kaba baxayay dad badan oo culimo ah oo dee culimadii ayaa sii sagootiyey, isaguna kolley wuxuu ga baxay oo filaya dee faqri iyo baahi baa magaalada kaba kaxaysa dad badan oo dee waa ninka caalimka. Markaasa kale shiciro uu lahaa Baqdaad iyo waxaasna wadaa maxfuudune. Deetana waxaa la soo naqliyay inuu yihi haddii aan helayo markii dee iyagina ay calaacaleen ka tegidiis iyo taas iyo say ugu baahan yihiinba, haddaan beledkiina ka helayo laba xabadood oo furino ka soo qaadano subaxdii iyo galabtii meel kale kuma bedeshay, intaasu ka waayo laga yaabo dee intuu ku gaajooday. Waa imaamkaasi markii dambe Masar oo qaadiya uu kaba noqday, walow hore u dhinto laga soo naqliyo lama cushna mita inuu yihi markii maradulmowtkiisa. Alxasil imaamkaas baa u jawaabay oo kolley lafdigay soo naqliyaan oo waxaaba kama mid ahaa in siyaanat lamwaali may siyaanat lyadi aglaaha wa arkhasaha siyaanat lamwaali fafham xikmat albari, waa bayd aada u qayima. Ama cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albari. Waxa weeyaan markii hore waa gacanta ilaalinteedii si aan cidi ugu tacdiina, haddii wax yar qiimaheedu yahay in cidi kamay dhowrsateen oo ruux kastaaba waa goyn lahaayo, taasoo wax weyn dee iskumu tiriyeene. Gacanta ilaalinteedii ayaa qaaliyeysay oo heerkaa gaadhsay 50-ka halaad. Laakiin markii dambena maalka ilaalintiisii haddii la yidhaaho un xoolo badan badan oo kaa 50 halaad u dhigmo ninkii xadaa gacan la goynaya, xooli dadkuwa may badbaadeen weye, cidi uma qabanayso wixii yaraa o dhan laysuma qabanayo marka ama wixii dhexdhexaadka ahaa. Marka waxay noqotay markan jaanibkan kalena xoolaha ilaalintoodii ayaa gacantii kaba dhigtay taa rakhiiska ahoo, macnaa markii iyadii si aan jinaayadeedi iyo tacadigeedii u badnaana waa la qaaliyeeyey iyada markay iyada joogtay. Markay noqotay dee xoolihii dadkana haddii wax weyn un lagaba dhigo, waxa weeyaan dadka waxoodii umay badbaadeen, lama ilaalin karin kol haddii la yidhaaho dee xoolo badan mooyaane wixii yaraa laysuma goynaya ama wixii dhexdhexaadka. Marka ilaalintii xooluhuna waxay keentay iyadii inay dee noqoto qadarkaa yar loo gooyo. Cibaaro kaloo iyada ahayd oo markaa lafdiga hore wuxuu siyaanat lamwaali maya siyaanat lyadi aglaaha wa arkhasaha, waa shadriga hore, gacanta ilaalinteeda ayaa qaali ka dhigay oo waxaana jebiyo rakhiis kaba dhigay siyaanat lamwaali fafham xikmat albariya. Lakiin lafdiga kale cizu lamaanati aglaaha, markay aamin gacanta ahayd gacan aamin oo khaain ahayn dee waa taasaa qaali kaba dhigtay, wa arkhasaha dul lkhiyaana, khaainad bay noqotay markaa dulligii khiyaanada. Markaasoo taasoo iyada yar ahayd nasrina dee waa cibaaro imalaa nadmigana in isagu leeyahay taa war uma hayo, laakiin maxay ahayd lama markaas lama kanat aminatan kanat gaaliya walama khanat hanat. Markay gacantu mid Aamina ahayd taa aan la goyn karayn bay ahaydba, laakiin markay khayno noqotay iyadii hoos u dhacday waa taa waxay noqotay taa iyadna rakhiiska. Bal waa cibaaro ma gara nasri wey taasna inuu isagu leeyahay ina cid kale lahayd ba, laakiin de aimadu way noo soo wada naqliyaan. Bal waxaan leeyahay kolley arrinku intan iyadoo ay ahayd qiimaheedi iyo waxaan koobanee loo gooye waa si dadkii maalkii loo ilaaliyo xooli ay u badbaadaan, oo haddaan sidaas aanay imana dee xoolamay badbaadeen oo markaan xuduud la ogeyn waa taa tuugadii iyo wax kastaaba iyo khiyaamadii ay iskaba badan tahay. Haddii tani ay jirto inta badan xuduuddu in badan waxay keenaysaa cabsi badan bay keentaayo, waxa lagu fuliyo waxaa aada ugaba badan ciddan ku cibro qaadanaysa ka joogsanayso. Taasi waa wixii oo lagaba dhowrsado dee markaa xuduudda la oogayo wixii baa yaraanaya cid kuba dhacaysay wixii ciqaabtani ay uba taalay. Oo bal waa xagga kale marsale eegan xagga yar nisaabka, bal xadiistan baan la yar sugaynaa iyo kulaabankeede, bal umuuraha yar axaadiisan qaarkood inagu yar wada sugan taas baa inahaasaa kaba mid ah. وxadثna محamed بن cabd لله بن numayri قال xadثna xumayd بن cabdالرحمن الرؤاسي عن هشام بن curwata عن abihi عن caaishata qaalat anaha qaalat waxay tihi Caaisha: lam tuqdac lama goyn yadu saariqin kutuuga gacantii fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam waqtigii rasuulka Salawaat ullahi wasalaamu caleyh fii aqala wax kaba yar min samani lmijani, gaashaanka lacagtiisii ama qiimihiisii wax kaba yar looma goyn. Xajafatin aw tursin, mijan waa maa yustataru bihi, wixii layskuba asturo. In xajafa iyo aw tursina, awdu lishaki haddaan kaba dhigno waa islaba mid. In xajafadiiyo tursiga wax keliya ku wada fasiraan, waana gaashaankiuno. Bal mijanana waxa weeyaan waa aala ahaan baa miimtiisa loo kasrinaya, waa wixii laysku asturaye, ruuxan dee haysa uu iskuba asturaye, wixii kale kaba baqanaya iskaba asturayay. Xajafadna inta badan ama waa qori roonaayoy goyn jireen ama laf baabay ahayd ay harag dusha kaga xidhi jireenoo taas baa deeto waxa weeyaan ay xajafa ama tursiga la odhan jiray. Tursiga kolkol bay labadooda farqi kaba dhigaan, in kan laba harag ay sii geyn jireen oo harag labaadna dusha ay kaga xidhi jireen, waa taa ay gaashaan ka dhigan jireen. Laakiin intuba waxa weeyaan un xajafada halkeeda daraqa xataa way kuba fasiraan, waa wax keliya uno, waa wixii gaashaanka anwaacdiisa kala dunayd un. Wakilaahuma xajafada iyo tursigu mid kastaaba ama labadooduba duu samanin, maaha dee wax taafiha oo yar oon qiimo lahayne, qiimuu lahaa. Haddaba wax intaa ka yar wax looma goyn jirin. وxadثna Cثمان بن أbي shaybata قال أخbarana cabda بن سlayman وxmayd بن cabdالرحمن wana ru'aasigii un xa. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdالرaحيم بن سlayman xa. وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna Abu usamata kulhm can Hishaami, kulluhum can Hishaam dadku leeyahay. Markii hore waxa inoogu halkaas Cabdat bnu Sulayman iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan iru'aasi, haddana Cabdiraxiim ibnu Sulayman oo nin isna xaafid ahaa aynu hore u soo maro, musanif ba ahaa ee saamine ah. Markan labaadna waa Abu kan dambana Abu Usama. Intoodaas buu leeyahay Hishaam bay xadiidka ka wariyeen bihada lisnaadi, isnaadkiisii can abihi markaas can Caaishata naxو xadiid ibni Numayrin, xadiidkii Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr aynu kaba soo baxnay mid laba mid ama naxwigii ah can Xumayd ibn Cabdiraxmaan Aru'aasi. Ujeedada Ibnu Numayr xadiidkii uu ka wariyey Xumayd ibn Cabdiraxmaan Aru'aasi ayay qolooyinkan kalena xadiiskooda uu laba mid yahay, waana xadiidkii Hishaam. Wa fii xadiidi Cabdiraxiim wa Abi Usamata wahuwa yowmaidin duu hamanin. Ama xadiidka Cabdiraxiim iyo Abu Usama eeg, wakiilaahumaa duu hamanin baynu hore u soo aragnay lafdiga hore Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr lahaa, laakiin qolooyinkan dambe laba ahaan oo waa Cabdiraxiim ibnu Sulayman iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama. Halkaas fi aqala min thamani mijani xajafatin aw tursin wa huwa yowmaidin duu thamanin, mijanku maalintaas wuxuu ahaaba ma waqtigaas dee mid qiimo lehe, wax taafih oon wax laha aan macna aan qiimo lahayn muu ahayn, mid lacagu saaxiiba ama qiimale buu ahaa. Weliba axaadiis baa inoo socotaa, xadiis Caaishuu ahaa bal imaka, laakiin xadiis Ibnu Cumar oo tan kuba dhow. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qadaca wuxuu gooyey saariqan ku tuuga fii mijanin, waa bisababi mijanin weeye, gaashaan sababtii, qiimatuhu qiimihii gaashaankaasi waa 3 daraahima, 3 dirham. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi wbnu Rumxin can Layth bni Sacd xa. Waxadaثna Zuhayr bn Xarbi wbn Musanى qaala waxay yidhaaheen labadaas xadaثna Yaxya wahuwa alqadaanu xa. Bal markaa Layth ibnu Sacad hadda waan ku joogsanay, haddana Yaxya alqadaan way siman yihiin. Waxadaثna bnu Numayri qaala xadaثna abi Cabdullahi bnu Numayr xa. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Muslim kulluhum wuxuu wadaa duruq badan baa inoo soo socotee. Cali bnu Musirkan imaka halkan inooguma dambeeya iyo Cabdillaahi bnu Numayr iyo labadii hore Yaxya Alqadaan iyo Layth ibnu Sacd, afartaas buu leeyahay. Xadiidka waxay kaba wariyeen can Cubaydillaahi. Bal halkaa ku joogsa haddana xa. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciilu yacni bna Culayata xa. Waxadathana Aburabiici wa Abu Kamilin qaala xadathana Xamaadu waa ina Zaydne. Xamaadkana in badan baan soo aragnay, Aburabiic iyo Abu Kamil iyagoo kaba warinaya dee Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Salama iyagu maaha markay idlaaqaan ama kama wariyaan xa. Waxadathanii Moxamed ibnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaaq qaala akhbarana Sufyaan can Ayuba Asakhtiyaaniy wa Ayuba bni Muusa wa Ismaaciil bni Umayata xa. Oo halkan dambena Sufyaan ibni Thawri wuxuu ka warinayaa xadiidka Ayub Sakhtiyaani iyo Ayub ibnu Muuse iyo Ismaaciil ibnu Umaya. Halkaa hore uu ku yar joogsaday de Xamaad baan ku joognay, Iyo Ismaaciil ibnu Culaya, labadaas ciddii ay ka sii warinayeen halkan inooguma sugna. Daahir kastana Muslim ama siyaaqu siduu inoo keenayana waa Sufyaan inay laba siman yihiinoo. Markaa Sufyaan hadday laba siman yihiin aan idhaahno, waxay ka warinayaan Ayub Sakhtiyaani iyo Ayub ibnu Muuse iyo Ismaaciil ibnu Umaya, saddexdaasay ka wada warinayaan. Laakiin kolley xaafidkii weynaa Mizi isagu wuxuu kaba dhigaa labadoodaasi inay Ayubun kaba warinayaan, oo labadan kale Sufyaan isagu la kala wariyey Ayub inaanay kaba warinayn. Xamaad ibnu Zayd iyo wuxuu kaba dhigay Ismaaciil ibnu Culaya xadiidka Ayub bay kaba wariyeen. Sufyaan se iyaga wuxuu la dheeriyey Ayub waa ka wariyey, labadan kale uu la dheeriyey. Waa kitaabkiisa Tuxfat Asharaf. Xaafid ibnu Xajarna kolley Anukat Dhiraaf kitaab la yidhahyo isaga ee hadduu tacaqub iyo bushi jiro meeshii wixii bal taas ayuu leeyahay isaga kolley isdiraag iyo waxyaale ulaba yimaado. Iyada tanna kamu hadlinood moodo daahirka iyaga kalaamkoodu. Daahirkan siyaaqu wuxuu inoo keenaya inay saddexa ka wada warinayaan, saa in Mizi iyo bal uu kuba tegayo inay labadoodu iyagu Ayubun kaba warinayaane, Sufyaan se saddexda ka wada warinayo. وxadaثnي Cabdullaahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana Abu Nucaym قال xadaثna Sufyaan عan Ayuba وإsmaaciil bni Umayata waCubayd الlahi wamuusa bni Cuqbata. Xa oo Sufyaan baa mar kale inagu soo noqday, laakiin Abu Nucaym baa ka warinaya halkii markii hore Cabdirazaaq kaba warinaya, Fadl bnu Dukayn baa ka warinaya. Sufyaan ayuu ka warinaya Ayub iyo Ismaaciil ibn Umaya iyo Muuse bnu Cuqba iyo Cubaydullahi ibnu Cumar. Intaba waa taasoo in markii hore yada saddex baynu soo aragnay: Ayub Sakhtiyaani, Ayub ibnu Muuse iyo Ismaaciil ibnu Umaya. Imakase ee Muuse bnu Cuqbana waa ku soo biiray qolooyinkii uu kaba warinayay iyo Cubaydullaahi. وxadaثna محamed بن Raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayji qala akhbaranii Ismaaciil بن Umayata xa وxadaثnii Abu الطاhir قال أخbarana بن wahbi عan Xandala بn Abi Sufyaan aljumaxiy wacubayd الlahi بn Cmara wamalik بn Anasi وUsamة بn Zaydi alaysiy وUsamata bni Zaydi waUsamata bni Zaydin alaysiyi kulluhum can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Yaxya can Maliki gayra ana bacdahum. Bal duruqdii way nagu badnaatay, waana dee raggaa bal Ilaahay xifdiga uu siiyey itqaanko, waa umuuraha ay dee wada korkay ka wada hayeen, dabdinayeen, isku soo noqnoqonaya. Haddana inagu waxay noo qoran dhici karta inay iskaba keen galaan, laakiin dee dadkani sidooda u wada yaqaaneen, hebelyuu ka wariya iyo hebel yaa ka wariya, taas baa agtooda maxfuud ku ahayd oo sheekhani sheekhadiisana way wada yaqaaneen, talaamiiddiisana way wada yaqaaneen. Ee inaga markaa ishtibaah wuxuu inoogaba imanaya iminka bal matalan marka Ayub la yidhaaho, sheekhadiisii markaynu arkayno baan kama garana, wax kale kama garanayno. Talaamiiddiisii markaynu sanadkaa inoogu jiro baan ka xusuusanaye, xataa sanad hore mid inoogu jiray kama xusuusin oo waxyaalahan de. Laakiin waa arrin xifdiga halkani matniga oo la xafido, dee xifdigan asaaniidda ka sii hawl badan weeye. Matniga xifdigiisa, xifdigan asaaniiddu kolley aad buu hawl badan yahy, waa dhib badan yahayba oo dee masalan si loo qabto. Imanka halkan markii hore waxaan bal in yarun kolley xadiiska waa kii horeynu soo maray, waxoogaa yarna xagga nisaabkaan ugu laabmaynaa si aan axaadiisan u wada qabano. Markii hore waxaan soo aragnay Layth ibnu Sacad iyo Yaxya Alqataan iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Cali ibnu Musir baa Cubaydullaahi ka wariyey. Intaas halkaasaan ku joojinay. Dadkan dambe Cubaydullaahi bay la wada sinaanayaanbe, Naafic baa laga warinayaaye. Dad badan oo dambe ba horta Ismaaciil ibnu Culay iyo Xamaad ibnu Zaydna waxaan leenahay Ayub bal horta aan ka dhigno saa haddii xaafidka uu miziye, laakiin imaka siiqadan si waxa Ayub cid ka badan ay kaba warinayaan, laakiin iyagu maaha dad Naafic gaadhsiisane. Ayub baa imaka halkan iyaga sheekoodu noqonaya. Bal markaa intan uu leeyahay kulluhum can Naaficina, intan tirsanaynaa waxay noqonaysaa Ayub Sakhtiyaani, Ayub ibnu Muusa, Ismaaciil ibnu Umaya iyo Ayub iyo Ismaaciil markii hore aynu soo hayne. Cubaydullaahina markii hore waan sooba aragno, qoladii hore kaba warinaysay, lakiin halkana waa ku jira, iyo Muusa bnu Cuqba. Haddana markaan soo soconno, Ismaaciil ibnu Umaya waa kii aynu soo aragnay, Xandalat bnu Abi Sufyaan Aljumaxi, Cubaydullahi ibnu Cumar. Halkana in kolley nusqooyinkeena waxaan filaya inay sani ku wada sugantahay. Nusqooyinka Muslim barhkood baa waxaa dhacaa la yidhi halkan Cabdullaahi ibni Cumar baa halkan dhacay ayaa nuskhooyinka markaas laba yidhi, waana siday qolooyinka matala barhkoodna sa saaxib aladraaf iyana waa ta uu sheega baa la yidhaahaayo Cabdullahi ibni Cumar buu halkan kaba dhiga. Waa arrin malaa dabdin iyo isbaat u baahan. Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Cumar ibn Alkhadaab waa nin aynu sooba marnay oo in badan aan soo marno, xaafid ahaa. Cabdullahi ibni Cumarna waa walaalkii hadduu isaga noqdo. Imaka halkan aniga Cubaydullahi ba ay taala, mana garan karo adiga nuskhada maxaa taala? Waxaan filaya ha, waayo nusko keliya oo nuskhooyinkii hore Muslima ayay tan kaba soo naqliyeene, laakiin dee saas ah. Marka waxay u yar baahan tahay iyada tan malaa tatabuc dheer iyo dabdiniya bay u baahan tahay. Bal imaka Cubaydullahi ibni Cumar baan ku daysana, waayo Cabdullahi ibni Cumar waa nin zaahid ahaa, ninkana ay walaalo yihiin, caabid ahaa, laakiin xadiidka xaggiisa saa kuma ahayn oo waa nin dee bal masalan kolkol xadiidkiisa ama dee jaanibkaa laba daciifiyo oo kutubta cilasha iyo markay wax takhriijinayaan ayaa dhici karta inay yidhahaan fiihi Cubaydullahi ama fiihi Alcumariyu ba, labadoodaba Alcumariyu bay leedahan, Alcumariyu lmukabar ama Alcumariyu lmusaqar. Waxay uga jeedaan markay leeyihin Cumar lmukabar baa ku jira, waa Cabdullahi ibni Cumar. Hadday Cumar Alcumariyu lmusaqar leeyihinna waa Cubaydullahi. Nina waa hiqo, nina waa nin sidiisa zaahid ahaa, caabid ahaayo aada u qiimo badnaa jaanibkaas, laakiin xadiidka aan ku xoog badnayn. Bal imanka taasaan wadayna. Bal markaa iyo Malik ibnu Anas iyo Usamat ibnu Zayd, markaa rag badan bay noqonaysaa. Bal Malik ibnu Anas, Usamat ibnu Zayd haddaan Cubaydullaahi ku daysano oo tan iyo Xandalat ibnu Sufyaan oo halkan de Ibnu Abi Sufyaan ay nooguba sugan, iyo Ismaaciil ibnu Ubaya, Muuse bnu Cuqba, iyo bal masalan Ayub Sakhtiyani, waa adigu dad malaa sagaal gaadhaya weeye dadkan Naafic kaba warinayaa dambe xadiidka Naafic kaba wariyey. Cubaydullaahi markan taa horena wuu inoogaba sugnaayay. Kulluhum can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Yaxya can Malikin. Xadiidkii Yaxya ee Malik uu kaba warinaya, Malikna Naafic buu kaba warinaya ee uu inoogu soo bilaabmay dariiqan ama waa riwaayadii tan kasii horeysayna xadiidka Ibni Cumar halku kaba inoogaba soo bilaabmay kaa mid laba mid ah. Laakiin hayra ana bacdahum qaala, barhkood waxay yidhaaheen qiimatuhu, wa bacduhum qaala hamanuhu 3 daraahim. Imika inoomu kala soocin, de waa rag badan oo imika lama tatabuci karo, lakin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari oo kale iyo kolley uu ku bayaamiyaa, dee isagu duruqdii buu garanaya iyo meelaha ay kuba sugnaayeen oo ninka xaafidka ah amiirulmu'miniin kaba gaadhay xag xadiis. Bal markaa insay cidda kale le dee isagoo kutubtii kala dunaydna u tiirinaye. Bal waxa weeyaan raggan badan ee Naafic kaba wariyey barhkood maxay yidhaaheen fii mijanin qiimatuhu 3 daraahima, si Imaam Malik yidhi. Barhkoodna maxay yidhaaheen fii mijanin hamanuhu, waa samankii wixii lagu iibinaya qiimihiisu waa isla midun imaka halkan tan kaba dhiganayne, 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. Kaas baa isagu wuxuu ahaa kaa uu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh ugooyay. Bal xadiis kaliya inoo hadha, xadiis Abu Hurayra baabka iyada inta kalena waan kaba soo hadalay. Waxa weeyaan nisaabkii horta waa taa nidhi in meeshii jamaahiir alculamaa waxay shardeeyaan inuu nisaab ay sariqadani nisaab bay leedahay, haddaan nisaabkeedii la gaadhinna lama goynayo, taas lama goynayo. Haddaba in aimo kala duwan oo dee Shaaficiye ay kaba mid yihiin, waana intooda badan baaba laga yaabaa qowlkoode, waxay ka dhigaan nisaabku inuu rubcu dinaar yahay. Horta daraahimta iyo danaaniirta labadaba way isticmaali jireen. In dinaarku dahab buu ahaa, dirhamkuna fidu ahaa, labadaba bilaad kala duwan baa lagu soo samayn jiray oo Ruum iyo Kisra iyo ama reer Ruum iyo reer Faaris bay ugaba iman jireene. Siko iyagu muslimiintu ay lahaayeen oo magacoodii kuba qoran oo taas de malaa waxa u horreysay cahdigii khulaafadna si unbuu kuba dhammaaday. Cabdimalik ibnu Marwan baa u horeeyey wax dee magacii islaam kale oo dee markaa inta la sameeyey lacagnimo loo sameeyo daraahimtii iyo danaaniirtii ah, taas markaasaa u horreysay. Intii ka horreysay kuwa dawladaha ka horreeyey iyagu dee magacoodii kuba qornaa ee raqamkoodii waxoodii lahaa, taasaa la isticmaalaya. Se dee waxani may ahayn waraaq in ku socoto uun kolba suudadan magaceeda ku socoto, dee sa waraaqahan imaka lacagta dadka ah dawladdan un baa lacag kaba dhigtay. Hadday dawladdu tidhaa lacagtaa waanu bedelay, dee waraaqay noqonaysaa, ni cidi waxba kuma falahayne. Taasi iyadu macdan bay ahayd, dahab iyo fido. Haddii xataa lacagnimo looga tago, dee si kalaa ay dahabkii iyo fidadii ay u tahay oo waxaan qiimaheeduisi markaa kolley si kalaa loo isticmaalaya, ma ahayn waxaan quwadoodu ay tahay un quwada suldaaniga ee meesha jirta un ay tahay, may ahayn dee sidooda kale aanu ahayn.
Markaa oo waxay dee dahabka iyo fidadaasay kaba samaysnayn. Haddaba in kolley Shaafici oo kale iyo aimada intooda badan aan nidhaahno waxay leeyihiin rubcu dinaar tanay asal ka dhigeen. In markaa rubcu haddii wuxuu aanu dinaar yahayna, dee dahab yahayna, waa inuu rubcu dinaar gaadho. Hadduu waxyaalihii kale yahayna isagay ku qiimeeyaanoo haddii xataa saddexan dirham ee axaadiista inooguma sugan waxay leeyihiin un dee mijankii markaa uu rasuulka Ilaahay ku gooyey baa 3 dirham ahaa. Taas in kama dhigna kolkol sarifkuna waa isbedbedelayey, oo hadduu dinaarkii 10 dirham laguma sarifayey, 2 dinaar iyo badh, 2 dirham iyo badh baaba rubcu dinaarkii uba dhigmayay. Ee intan may hayna waxay ka dhignayd un mijanka markaa rasuulka Ilaahay kuba gooyey ayaa ahaa 3 dirham qiimihiisu ahaa. Macnuhuna markaa maaha dee qadarkaasi rubcu dinaar waktigaa waa waaba kaba sii siyaadsanaa ama rubcu dinaar uu ahaaye, ma aha uun in dee waata axaadiista hore aynu kuba soo aragnay rubcu dinaar waxaan ahayn looguma goynaye. Haddii dirhamkiiba isbedelo oo uu saddexdii dirham ay kaba yaraadaan rubcu dinaarkii, in la odhanayo xadiidkana waata 3 dirham kuba yimi, asal baan isagana kaba dhigaynaayo wuxu hadduu 3 dirham gaadho xataa rubcu dinaar xagga kale yaanu kaba gaadhsiisaanibe nisaab baan kaba dhigayna. Waa sida iyadu wajhatu nadarka intooda badan oo waxay asalka ka dhigeen iyo nisaabkii rubcu dinaar iyo wax ka badan. Marka wixii udhigmaya daraahimaha ama saddex ha noqoto ama ha ka siyaadsanaato haddii sarifku isbedelo ama ha kaba yaraatee, waa taasay kaba dhigeen. Waanay jiraan taasi waa saaba matalan sida Shaafici ayamaa jirta sida Malik iyo Axmed oo kale iyo labadanba laba asal ka dhigay oo wuxuu hadduu dinaarkii oona rubcu dinaar bay kaba dhigeen. Haddana xataa taa gaadhsiinayo laakiin 3 dirham uu gaadhona iyadna waa nisaab bay yidhaaheen. Oo bal waa labada qowlee meesha ugu xoog badan oo farqiga udhexeeyaana waxa weeyaanun midi waa nisaabkii, waa dinaarka rubciisa uun iyo wixii ka sii badan. Daraahimtii iyada haddii markaa kolba wixii rubcu dinaar uga dhigma ayuun baynu noqonaysaa wixii lagu goynaye. Haddii tasarufkiiba isbedelo rubcu dinaarkii 5 dirham uu yahay, afar iyo saddex toona laguma goynayo weeye. Haddii uu intaas sarifkuna waktigaa malaa kaba yaraaye intaa 2 dirham iyo rubcu dinaarkii a udhiganta 2 dirham iyo bar haddii bal 10 sarifku uu ahaa, iyada waxay noqonaysaa in rubcu dinaarkii kole haddii gaadhsi lagu gooyo. Qolada kale laakiin maya, haddii dinaar tahayna waa rubc, haddii ay daraahim tahayna inay wixii saddexun gaadha ayaa lagu goynaya, hadday ka yaraata laguma goynaya, hadday ka badnaatana waa laguma goynayaaye, laakiin saddex ayaa iska nisaab gaara ay tahay. Aqwaalaha kale intaas qowlka Xanafiyada 10 iyo shan iyo waxyaalahaas iyo dee nusuustan imaka aan haynee cadcad ayaa iyada aqwaasha kale ka hor imanayso. Bal waxa weeye nisaab baa shardiya, nisaabkiina waa taas. Weliba waqtiyadan dambena markii fidadu ay aada u sii qiimo beeshay ee labadoodii tafaawut weyne uba dhexeeyeyba, dee balaasan dee waxay noqonaysaa un qowlkan ah in tan lagu saleeyo, in bal matalan taasun qiimihii laguma saleeya inuu aada u wajih noqonaye. Bal labada qowl baa aqwaasha badan ee halkan ee labaataneeyaha ku dhawo Xaafid Ibnu Xajar iyo soo naqliyaan labada qowl ee ugu xooga badani labadaas weeye, axaadiisadna waa labaday kuba yimaadeen. Arrin kalena iyaduna dee jirto xaggii waynu sheegnay bal matalan taasin inuu dee waxani uu nisaabkii in xirsigii lagaba xaday. Waxyaalaha kale halkan culimada ay raaciyaan de raximahum allahu tacaalana tan waa inaanu waxaan maalkan shubha ku lahayn ba dee shardi ay kaba dhigan shubha aanu ku lahayn. Macnuu waxa weeye dee inanka hadduu xoolihii aabihii xadoo kale de waa shubha meeshii jirto oo kale, wixii uu shubha meeshii ay jirto ama maalkan dee dhici karta meel inuu ka soo geli karo, taasna laguma goynayo ayay yidhaahaanoo. Bal markaa taas oo kale iyaduna waa waxay shuruuddii kuba daraan. Markaa shuruuddii maxay noqonun? Dee wax aanu lahayn hadduu khufyo iyo tuugo u qaato, waa waxaan tuugo ku nidhaha boobka iyo dhaci iyo taas ma aha. Wixiina uu nisaab gaadho, nisaabkiina waa ta aan soo aragnay, xirsigiina waxa aan la baylahinna ay tahay oo wax meelahaas uu ruuxu bayliye hadduu qaato looma goynayo, xirsigiisiina uu kaba qaato, wax shubho uu ku leeyeyna aanu jirin, arrinkuna uu xaakim gaadho. Haddii iyaday waxaasoo dhami jiraan ruuxii iskaba daayo iska sii daayo waa leeyahay, laakiin xaakim ay gaadho iyada xaddii la goynaya tan weeyaan oo dee waxay waajibku noqonaya in laga daayana maahay in gacantii ruuxa laguma gooyo. Taas baana dee xukumkii shareecadu uu yahay. Bal wixina kolley waa inoo soo soconaya, weli xuduuddii waa inoo socotaa. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Lacana allahu saariqa, lacana allahu, Allah ha lacnado, asaariqa, habaarba khabar kaba dhigayba oo habaar, Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka dheereeyo ruuxaa tuuga ah. Yasriqu wuxuu xadayaa albaydata, baydo xabadeeduu xadayaayo, fatuqdacu yadu, gacantiisii qiimaha badnayd ayaa waxaa yar loo goynaya. Wayasriqu wuxuu xadayaa alxabla, xadhig buu xadayaayo, fatuqdacu yaduhu, macnaa gacantiisii qiimaha badnayd buu waxaan macno lahayn ayuu isagii dee markaa noqonayaa mid isagii dee loo gooyo, oo waxa caynkaasa damaca aan qiimaha lahayn, wax yaroon macno lahayn ayuu gacantiisii qiimaha badnayd dee uu keenayaa in loo gooyo, sabab uguba noqonaya. Bal masalan markaas taas baana rasuulka Ilaahay kuba lacnaday: lacana allahu saariqa yasriqu lbaydata fatuqdacu yad wayasriqu alxabla fatuqdacu yadu. Bal adigu horta qadcigii dee taasi waa arrin aynu kaba soo faaruqnay inooguba sugan xadiiskan. Horta gees rasuulka Ilaahay saariqi buu cad, laakiin ruux mucayana may hayn, ruux dee hebel oo la garanayo ka lacnadaya maaho. Wixii aan mucayan ahayn ee dadka macaasida la yimaadaba in la lacnadaa shay iska jaa-isa weeye, kol haddaanu ruux khaasa ama ruux la cayimay aanu ahayn, oo alaa lacnatullahi cala aldaalimiin fanajcal lacnaa, bal matalan waaba taa qur-aanka inooguba sugan iyo dee lacnadaaba kale in xadiidkana taasaa inooguba sugan. Laakiin hadduu ruuxu ruux mucayana yahay, khaasa yahay, axaadiis kala duwan oo barhkood ay kitaabka inoogu sugan yihiin baa kuba timi nahyin la iskaba nahiyey ruux mucayana ama khaasa in la lacnado, waayo lacnadiiba macno in ruuxan Ilaahay naxariistiisa uu kaba dheereeyo. Lacnad waxaa mutay markaa kii gaalkaabaa mutay, ruuxaas mucayanka ah ee khaaska ee muslimkaa in la lacnado taasi wax banaan ma aha. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xataa xayawaankii in la lacnado ayuu diidayba, oo bal masalan diiday oo haweeney maalin la socotay oo hal ay fuushanayd ama neefkeer ay fuushanayd lacnaday, iyadoo doonaysay malaa meel cidhiidhina wayde inay hore u dheerayso, ayaa uu yihi: annaga hal la lacnaday nama raacayso safarka iyagan, oo deeta alaabtii inta looga dejiyey ayay noqoto nama raacaysa ayuu yihi, oo macnaa taas buu diiday. Xadiidkana waxaan leenahay dee markaa taas waxaana bal jirtaba dee iyadoo khabradna way noo dambaysaaye, in marar kala duwantuu khamro cabay rasuulka Ilaahay loo keenay, oo barhkood ay markaa yidhaaheen dee markay ka yaabeen hadiyo goor baa la keenaya, wuu xadaya rasuulka Ilaahay, waa ku noqonaya, waa xadaya, waa ku noqonaya, ayay barhkood habaareenba ama ay lacnadeen. Oo rasuulka Ilahay wuxu uhi: ninkan walaalkiina shaydaanka ugu kaalmaynin, uu diiday in la lacnado, dee in loo duceeyo un mooyaane taas bal matalan uu diiday. Bal markaa waxaan leenahay lacnigii ruuxii mucayankaa lama lacnadayo, laakiin san oo kale dee kaa aan mucayankaa inay jinsi la lacnadayo, iyada taasi xadiiska wata inooguma sugan, lacana allahu saariqa, rasuulka ilah xadiiskiisa. Xaggan marka la eega albayda iyo bal matalan lafdigan bayda, kolley Bukhaari baa waxa dhacay Acmash oo kale, Acmash kan xadiidka inoo warinaya inuu raaciyo oo cibaaro raaciyey kanuu yurawna ama yarawna, in waxay dee iyagu malaa dadkii ka horreeyuu sheegaya xadiidkana waay waxay u malaynayeen ama ay ictiqaadinayeenba baydadu inay baydat alxadiid tahay. Baydat alxadiidna waa ruux markan dagaalka iyo lagu jiro koofiyad biroy qaadan jireen, taas baabay baydat alxadiid ay tahay. Xabligana ama xadhigana wax dee qiimo leh oo daraahim noqdaa inuu kaba mid yahay. Macnuhu waa maxay? Waxaan baydadani maaha xabad beedoo dee xabad beedi nisaab ma gaadhsiisna, in xadhiguna xadhigana waxaa lagu xidhxidho maaho, isaguna qiimo sidaasa ma laho, nisaabkii say rubcu dinaar ma gaadhsiisna. Ee waa isagoo lahaa waxay dee uba arkayeen baydaduna inay taasoo dee qiimo yeelanaysa ay tahay. Waxaa xadiidka kaba samaysan baydadii xadiidka, xadhiguna noocyo qaarkoodoo dee qiimo leh inuu noqdo, ama xadhiggii doonyaha iyo waxaas ay kuba xidhayeen, ay ku jiidayeen, ama markaa barosika u aasayeen iyo waxyaalo saasa uu noqdo, siay barhkood kaba cabireen, oo isaguna qiimo leh. Bal taas bay yidhaaheen. Laakiin halkan sharaxa waxaa iguba sugan Imaam Nawawi kolleyna waa looga horeeyo dee mathalan Khadaabi iyo ragle ayaa Ibnu Qutaybe iyo ugaba horeeyeen. Qolooyin baa ku fasiray ba yihi baydat alxadiid iyo xabla safina, ee mid kastaana rubcu dinaar uu kaba badayo. Marka axaadiisii aynu soo maray ahayd rubcu dinaar wax ka yar looma goynayo, xadiiska iskama hor imanayaan haddii taa la yidhaaho, waayo wixii waa wax rubcu dinaar kaba ziyaadsan. Laakiin dadkii muxaqiqiinta arrinkaa way inkireen, waanay daciifiyeen, oo waxay leeyihiin baydat alxadiid iyo xablu safina qiimo daahiruu leeyahay. Marka siyaaqan oo kale iyo cibaaradu aysan tahay, hadalkuna san uu dhacayo, Shayga qiladiisaa la sheegaya oo la leeyahay waxaan qiimo lahayn oon macno lahayn ayuu gacantiisii khatartaa ku geliyey oo loo gooyey. Ee ruuxu hadduu wax weyn oo loo hunguroodo yahay lama yidhaaheen dee taasoo ninkan waxaa la odhan kari laaba damac baa qaado, dee waxa weyn buu hungurooday. Marka markay usluub kastana la isticmaalaya bay leeyihiin waa mawdic taqliil ee mawdic tagsiir maaha, waa wixii oo la yaraynayo waxaan macno lahayn buu sabab ugu noqday gacantiisii in loo gooyey, taasba weeyaan. Oo marka waxaa la isku baraarujinaya bal khasaarahan uu gaadhay isaga weynidiisa iyadoo uu ku gaadhay waxaan macno lahayn oon qadar lahayn xadidii. Eeg, shay yaroo beed, xabad beeda ama xadhig yar buu qaatay, maxay isagii wuxuu helay waa waxaa wixii uu waayena maxay noqon khasaaraha gaadhay waa gacantiisii oo dhan. Ee waa markaa ruuxaan jaahil oon wax garanay ama waxaan dee macno lahayn ayuu gacantiisii sabab u noqday in loo gooyo, taas ba ujeedadu ay tahay. Marka taas laakiin maxaa imanaya? Xabad beeda miya gacan loo goynaya? Looma goynayo weeye. Waana qolada kale waxay inkira eegeen, laakiin bal markaa waxa ay ujeedadu ay tahay bay leeyihiin maha macnuhu xabad beedaa loo goynaya. Ruuxu hadduu wax qaad bato, wax qaadid barto wuu sii kordhinaya. Xabad beedu xadi berrina wax ka weyn, berri wax ka weyn, oo arrintii dee intuu taa ku bilaabo ayay marka dambe gaadhsiinaysaa wey wixii gacantiisa loo goynayay. Xarig yar iyo waxaan macno lahayn buu qaadan, laakiin marka dambe soo wado wixii weynaa bay gaadhsiinaysaayo. Markaa waxay noqonaysaa sariqadii baydadan sabab waxay u noqotay goyntiisii oo ah wixii dee tadarujkan iyo inuu haddana wixii kaba badiyey ka badiyey ilaa wax gacantiisii loo gooyo kuba gaa markaa uu xadayba. Laakiin arrinka looga jeedaa waa taqliil oo macnaa isma laha weeye, isuma dhigmayaan waxaan uu qaatay iyo waxaan isaga gaadhay oo ah gacantiisii in la gooye. Maha macnuhu xabad beeda ayaa loo goynaya, taas maha. Dee barhkood yidhi markay aayadun soo degteen weli umuurtan kale tafsiir kale nusuusa ama axaadiis ay nooguba suganaya nisaabkan inaan rubcu dinaar iyo wax ka sarreeya mooye wax yar loo goynay intaani taasi iman ayay ahaydba xadiisku barhkood yidhina uu jiraay. Bal macnaha ay culimadu yidhaaheen ayaan kuba gaabsanaynaa. Hadalkaa aan sheegayana ee uu sheekuna jamaaco ka soo naqlinayana waa hadal Bukhaari matnigiisaba inoogu sugan, Acmashkan aan haynu inoogaba sugan yahay isagoo matniga xadiidka raacsan ama dee markii uu xadiidka dhameeyey hadalkaa raaciyey. Xadaثna cmr بن naqid وإسxاaq بن Ibrahim وعaliي بن khashrm kulhm can ciisa bni Yunus can ilacmashi bhada isnaadi mithlahu gayra anahu yaqulu Ciise bnu Yunus wuxuu leeyahay in saraqa xablan wain saraqa baydatan, oo macnaa waxa weeyaan lacana allahu saariqa yasriqu lbaydata in saraqa xablan tuqdacu yadu, in saraqa baydatan wain saraqa baydatan tuqdacu yadu, taas baa lafdigiisu ahaa. Baabu qadci saariqi shariifi wagayrih wanahyi can ashafaacati fi lxuduudi. Kolley waa xadiisun iyo duruqdii waan sii raacinayna, wax weyn maaha walow dee yar dheer iyo lafdigood. Bal ruuxii saariq ahaa ee shariifka ahaa gacantiisa ama mansilada iyo mansibka dadka dhexdooda ku lahaa goyntii gacantiisa la goynayo shariifkiiyo keyrkiiba, iyo wanahyi can shafaacati fi lxuduud, wixii xuduud ee xuduudan ilaahay ah markay gaadho xaakimkii ama imaamkii ay gaadho in erge iyo shafaaco lagaba galo nahintii la iskaba nahiyayey, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qala xadaثna laythun xa وxadaثna muxamed بن رمح qala akhbarana layth can ibni shihaabi can curwata can caaishata ana qurayshan Quraysh ahamahum reerkaa Quraysh la yidhaaho ahamahum waxaa hami geliyey iyagii werwer iyo hami ku beeray sha'nulmar'ati haweeneyda xaaladeedii iyo sha'nigeedii iyo arrinkeedii almaqsuumiyati reer Bani Makhzuum allatii taasoo saraqad waxaday. Waa haweeney reer Bani Makhzuum ahayd, waa reerkii dee Khaalid bin Waliidiya ama reerkoodii weeye reer Bani Makhzuum. Waxbay xaday, kolley fatxu Makana way ahayd taasoo dee waa haweeney marka la eego reer dee iyaga toodii iyaga haddaan u raacno ama dadka isilaaxoodii laandheeraba ahayo agtooda dee muuqday ayay kaba dhalatay oo markaasa waxaanay og yihiin xadda shareecadii ogyihiin iyo in gacanteeda la goynayo haweeneydaa dee mansibkaa leh ama xasabkaa leh in gacanteedii la gooyo ayaa iyagii laba weynaatay. Waxay dooneen in haweeneydan laga dhaafo. Faqaaluu waxay yidhaaheen man dee arrintiina waa arrin ku caddaatay oo rasuulkii ilaahayna gaadhay. Faqaaluu waxay yidhaheen man yukalimu yaa la hadlaya fiiha ay fii sha'niha haweeneydan arrinkeeda iyo sha'nigeeda kala hadlaya rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal cid bay doondooneen rasuulka ilaahay u tagta oo tidhaa haweeneydan bal gacanta yaan la goynin.
Faqaaluu waxay dhahan waman yajtari'u yaa dhiiran calayhi rasuulka ilaahay korkiisa yaa ku dhiiranaya ilaa Usaamatu, Usaama mooyaane cid kaloo ku dhiiranaysa, waayo waa xibu waxibu ibnu wabnu xibi, isaga un mooye cid kaloo ku dhiiranaysa ma jirta yidhahan. Yaa dhiiranaya Usaama un mooye xibu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam? Macnaa cid kale istifaamtu waa linafyi, cid cod Usaama ahayn oo maanta ku dhacaysa o ku dhiiranaysa rasuulka ilahay arrintaa inuu la soo qaadaa ma jirto. Fakalama Usaamay u tegeeno, fakalamahu Usaamatu, Usaama rasuulka ilaahay la hadlay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: atashfacu, ma waxaad ergeynaysaa dee adigu shafaac iyo dee erge ahaan u tahay fii xaddin, xad in laga tago, min xuduud illahi, xuduudda ilaahay kaba mida, fii tarki xaddin min xuduud illah. Waa isagiibuu ku inkiray, isaguna markii dambe hadalkii waa ka qomamoodo, rasuulka ilaahay wuxuu weydiisay inuu ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Uma qaama, rasuulka ilaahay baa kacay, fakhtadaba, kalley waa dee min alkhudba uno ifticaal waxaa looga cabiray waa mubaalaqo, khudbo weyn buu rasuulka ilaahay aqriyey. Faqaala wuxuu yihi: ayuha nnaasu dadow, inamaa ahlaka aladiina kii waxaa halaagay qablakum idinka idinka horeeyey, annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa markuu xado fiihim iyaga dhexdooda ashariifu ruux magac iyo sharif leh ama nasab fiican lihiba, tarakuuhu way ka tegi jireen oo xadda kumay oogi jireen. Waidaa saraqa fiihim daciifu, ku daciif oo ama aan xoolo lahayn ama aan mansib saasa iyo nasab iyo waxba ama xasab lagu qadariye aan lahayn, hadduu wax ku ayuu xadana, aqaamuu calayhi lxadda, xaddii dee kolba xaddooda ahayd ayay ku oogi jireen. Taasay arrintooda ahayd. Macnaa waxaa jirto iyaga kuba badnayd almuxaabaat fi lxuduud oo kolley waqti kastana waa waxaa jira dee iyo meelo badan oo ciddii mansib lahayd ama qaanuunkan xataa la dejistay iyo qaanuunadan ay kuba socdaan aan sharciga ahayn, dee waxaa la arkaa un inaanu ruuxa weyn kasar aanu qabane ka isagu inuu dadka qaar un qabtay, laakiin dadka kale ay kaba sareeyaan oo arrinka wax kastoo ay sameeyeen iyo waxa aan qaanuun qabtaaba aanu jirin. Waida saraqa almuxaabaat fi lxuduud wey, waida saraqa fiihim daciif aqamuu caleyhi lxadd. Waymullahi kolley horeynu u soo maray, culimo kala duwani waxay ku tagaan in lafdigu lafdi mufrada yahay, barhkood baa kaba dhigay jamcu yamiinin inuu yahay waxyaalaha lagaba googooyo. Hamsadooda in badani hamsatu wasli bay kaba dhigaan, barhkood hamsatu qadci kaba dhigaana way jirtaa, waa la kasriyaa la fadxiyaana. Bal markaa haddii dee waxa weeyaan hamsatulqadci lagaba dhigo, macnuna waa dhaar uun oo horeynu u soo maray halkii dhaarto, macnaha sida wallahi iyadoo la yidhi oo barhkood baale waxay ciwad kaba tahay xarafkii dee qasamka ama taas bay oo macnaha waa imullahi ilaah baan kuba dhaaranayaa. Low ana Faadimata binta Muxamedin, fa iskaba daa cid kale, Faadima bintu Muxamed saraqat ay xado, laqadactu yadaha. Dee waxaashaha min dalika siduu odhan jiray Layth ibnu Sacd iyo Imaam Shaafici bay kaba soo naqliyeen markuu xadiidka sheegayay, fadakara cudwan shariifan min badcatina ama min imra'atin shariifa, waa adab ahaan rasuulka ilaahay baa dee taa soo qaaday. Ee haddii iskaba daayay ay cid kale ee Faadima binta Muxamedin ay waxado, gacanteeda waan goynaya. Wa fii xadiidi ibni Rumxin inamaa halaka aladiina, macnaa labadiisa sheekh baa midkood ficilkuu thulathi kaba dhigay, halaka waa kan aan hayno, midna ahlaka buu yihi, waa intay ku kala duwan yihin, waa inta waa macno keliya. Macnuhuna waxa weeye waxyaalihii badnaa ay ku halaagsameen maxaa qeyb kaba mid ahayd weyneyd almuxaabaatu fi lxuduud. Markay xuduud iyo taa noqoto dee muxaabaadka iyo umuuraha caynkana ay kuba kacayeen, taase dadka qaarna ay ku ogayeen, qaarna aanay kuba ogahayn. وxadثnي Abu الظاhir وxrmlة بن yaxya واللفظ لxrmlة قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii Yunus بن يزيد عن بن شهاب قال أخbarnii curwaة بن الزبير عن cائشhaةa زوج النبي صلى الله عليه وسلم أna qurayشha ahamahum waxaa hami geliyey شأن المرأة التي sarqت في cahdi النabiyi صلى الله عليه وسلم. Waqtigii rasuulka ilaahay bay xaday haweeneydani, waxna way xadi jirtay hore oo ama dee kolkol waxa ay dadka caariye uga soo qaataan siday noo dambaysay, marka dambe ay dafiri jirtay, laakiin maanta xadid bay ahayd ee caariyada ay dafiraysay iyada laguma goyn. Alatii saraqat fi cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam fii gazwati lfatxi, waa Maka markii dee la furtay sanadii sideedaad. Faqaaluu waxay yidhi: man yukalimu fiiha rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam? Iyagaa dhexdooda dadkiis weydiiyey, waryaa la hadlaya haweeneyda si aynu ugaba baajo looga baajiyo in la gooyo gacanteeda. Faqaaluu waxay dhaheen: waman yajtariu calayhi ilaa Usamat bnu Zaydin xibi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Fautiya biha rasuul llahi sala allahu alay wasalam, haweeneydii baa la keenay si dee xaddii loogu oogo. Fakalamahu waxaa la hadlay oo fiiha fii sha'niha Usamat bnu Zaydin.
Fatalawana waxa isbedelay wejhu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waa cadho uu taa kaba cadhooday. Faqaala wuxuu yihi: atashfacu, miyaad maxaad erge kaba tahay oo ad u ergeynaysaa fii xaddin, xad si loo rido, min xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay kaba mid ah? Faqaala lahu Usaamatu: istakfir lii ya rasuula Allahi. Falama kaana alcashiyu, markay gelinkii dambe noqotay, ayuu qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fakhtadaba faasnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, Ilaahay buu ku ammaanay wixii uu mutay ehel u ahaa. Uma qaala: ama bacdu, fainama ahlaka aladiina min qablikum anahum kanuu ida saraqa fiihim ashariifu tarakuuhu, waida saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxadd. Wainii xuduudana dee umuuraha ma aha kan iyo qan iyo kana mansible iyo kana madaxa iyo kan, waa wax loo siman yahay, dee waana lagu wada oogayaana weeye. Waladii nafsii biyadih low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqadactu yadaha. Uma amara, wuxuu amray rasuulka Ilaahay bitilka almar'ati alatii suriqat, macnaa in la gooyo haweeneydaa waxaday gacanteediiyo, faqudicat yaduha, gacanteedii baa la gooyey. Qaala Yunusu: qaala ibnu Shihaabin: qaala Curwatu: qaalat Caaishatu. Kolley sanadkii hore anu mawsuul inoogu yahay Yunuse, dee waa wixii ka horreeyeyna waan soo aragnay. Faxasunat tawbatuha, haweeneyda tawbadeedii baa fiicnaatay bacdu, intaa dabadeed. Watasawajat, waanay guursatay. Wa kaanat ta'tiinii bacda dalika, intaa dabadeed waxa weeye way ii iman jirtay. Faarfacu, waan kor yeelayay xaajataha ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam. Adigu haweeneydii way toobad keentay, xaddana kafaaro u noqday, sida Axmed iyo ay wariyeen oo inay rasuulka Ilaahay weydiiso, dee ma leeyahay tooba oo adigu dembigaagii waxaad kaba tahay si maalintii aad dhalatay, oo ujeedadu sariqad iyo wixii Ilaahay uu kaa dhaafay, dee kol haddii waa kan xaddan laguba oogay. Iyadna markii dambe way hagaagtay oo waa tan guursatayna, rasuulka Ilaahayna uu iman jirtay, waanu xidhiidhin jiray, sida riwaayo kuba timi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmr عن الزهري عن curwata عن caaishata qaalat: kaanat waxayd imra'atun, haweeney, makhzuumiyatu, reer Bani Makhzuum ahayd, tastaciiru lmataaca, alaabtay dadka ka ergisaysan jirtay ama ka caariyeysan jirtay, watajxadu, marka dambena alaabtii waan kuu soo celiyey iyo ama way dafiraysay un, bal dee si inkaarkeedu noqdaba inay tiraa kaamabaan qaadan iyo inay tiraa wanigii kuu soo celiyeyba. Faamara nabiyu sala allahu alayh wasalam an tuqdaca yaduha. Mana aha imika tan looma goyn, waxbay xaday oo qadiifadiiyo waxbay xaday oo arrin kalea loo gooyey tuuge, laakiin tani sifadeeda iyo wax lagu yaqaanay bay haweeneydan ahayd, waa sifadeedii ese wixii loo gooyey sariqay ahayd, ee arrinkan may ahayn. Faataa ahluha, ehelkeedii baa u yimi Usaamata bna Zaydin, fakalamuuhu, fakalama rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fiiha, uma dakara, wuxuu sheegay naxwa xadiisi Laythi wa Yunusa waa Macmar ibnu Rashid. Layth iyo Yunus xadiiskoodii aynu kaba soo baxnay oo kale ayuu sheegay. Bal kolle xadiidka ta iyada inooguba sugan de waa in xuduuddii loo siman yahay, gees kalena shafaacada markay noqoto intaanay imaamka ama xaakimkii gaadhin shafaacadu way furan tahay, waana la iska dayn karaa oo ruuxuu kaba tegi karaa. Laakiin kol haddii xad ay tahay, horeynu u soo maro xuquuq dad hadday tahay, iyada ruuxu iyadoo xaakimkii gaadho wixiisii iskaba dayn karaa oo xaqiisii, laakiin markay xad Ilaahay ay tahay iyada mana banaano shafaaco. Imaamkii dee xaaraan bay ku noqonaysaa ciddii doontay inay doonto, bal si uun dariiqun in xaddaa loo baajiyo haddii xad la oogayo, ninkii xaakimka ahaa ama imaamkiina ee waajib bay ku noqonaysaa inuu fuliyo, sida xaaraan bay kaba tahay iyo wuxuu ku dambaabaya haddii uu kaba tago taas. Kole dee xuduuddii iyo xaqan Ilaahay ay tahay, wixii dadka waa gaar oo iyaga shafaacadeedu marka hore iyo marka dambeba waa wax iskaba furan, laakiin tan ese inta aanay gaadhin imaamkii shay banaan weeye. Oo bal iyadoo dee mathalan waqtiyadan unbay ahayd fatxu Maka un, nin Safwan ibnu Umaye saxaabigii la odhanayay go uu lahaa oo uu barkanaabaa nin ka hoos saaray oo adigu waa la qabtay. Rasuulka Ilaahay baa loo gooyo, loo geeyo, wuxuu amray in la gooyo gacantiisii la gooyo. Safwan baa yidhi: may, maradayda looma goynaye, isaga waan iskaba siiyey. Oo dee waxa rasuulka Ilaahay ku yidhi: intii aanad ii keenin baad saa yeesha. Ujeedadu imaka meel laga laabmaa ma jirto, waxaagii adigu ama uda ama iska daayo, laakiin markii hore way kuu furayd wey haddii adiga aan laysoo gaadhsiin inaad waxa weeyaan taas oo kale. Dawaanay dhacday Ibnu Cabaas iyo Zubayr iyo qolooyin iyadoo tuug la qabtay ay iska sii daayeen. Cikrima ba weydiiye oo ku yihi: mala waxun baa samayseen oo dee tuug la qabtay sii dayseen? Oo dee tuug ku yihi: bal isaguna hadal Ibnu Cabaas, haddaad adigu tahay kaa waxaday Jeclaan layd in lagu sii daayo ujeedada adigo haddaad tahay imika maa tireed maxaa ninka usii dayseede in lagu sii daayo jeclaalay ujeedada kol haddaan xaakimkii gaadhin de waa wax satriguna waa iskaba banaanye, waana habboontahay xagga zinada waan kuba arki doonaa in laba asturo, laakiin markaa kol haddii arrintu ay gaadho xaakimkii ayaa xukumkan uu yahay, dee arrintu ay tahay inaan dee wixii la fuliyo un. وxadثnي سلامة بن شبيب قال xadثna الحسن بن أعين قال xadثna معqل عن أbي الزبير عن جابر أن امرأة من بني مخزوم سرقت fautiya biha النabiy صلى الله عليه وسلم facaadat waxay magan gashay بأmi سلمة زوج النabiyi صلى الله عليه وسلم faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam dee waana tan dadkii ay dee la hadleen ay Usaamo laba hadleen, wallahi law kanat Faadimatu hadday tahay ta waxaday Faadima laqadactu yadaha faqudicat, gacanteedii baa la gooyay. Wallahu subxana watacala aclam.